Halkani waa Gabiley oo ku caana caasimadda gobolka cagaaran iyo wax soo saarka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka Gabiley ayaa niyad furnaan ku soo dhoweeyey wafdiga Madaxweyne Cirro oo halkaasi gaadhay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro markii uu soo gaadhay Gabiley waxa uu bilaabay kulamo uu la yeeshay mas-uuliyiinta xukuumadda iyo laamaha dawladda ee gobolkan, isagoo sidoo kale kulamo la qaatay odayaasha iyo waxgaradka reer Gabiley. Warbixinteennan waxaynu ku eegi doonnaa mashaariicda waaweyn ee la taaban karo islamarkaana taabanaya nolosha shacabka ee Madaxweyne Cirro uu ku kacay intii uu ku sugnaa gobolka Gabiley. Haddii aynu ku bilowno adeegga korontada amaba laydhka oo muhiim u ah nolosha dhaqandhaqaale ee guud ahaan Somaliland, gaar ahaan shacabka Gabiley, xukuumadda Madaxweyne Cirro waxay si rasmiya ugu dhawaaqday in muddo ka yar 2 bilood gudahood oo ku beegan 1da bisha 11aad sannadkan 2025 qiimaha leydhka Gabiley uu noqon doono 0.59 halkii uu markii hore ka ahaa 0.73, taas oo muujinaysa adeeg koronto oo jaban oo ay ka faa'iidaysan karaan shacabka guud ahaan Gabiley, maadaama korontadu ay haatan lagama maarmaan u tahay ganacsiga, wax soo saarka, waxbarashada iyo nolosha guud. Dhanka caafimaadka, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro waxa uu xadhigga ka jaray adeeg caafimaad oo muhiim ah oo lagu soo kordhiyey dhakhtarka magaalada Gabiley, kaasi oo ah mishiinka dhaliya hawada lagama maarmaanka waa nolosha noolaha adduunka ee oxygen amaba mishiinka oxygen generator. Mishiinkaasi oo guud ahaanba gobolka Gabiley uu u qabay baahi weyn, iyada oo Madaxweyne Cirro uu hoosta ka xariiqay in qorshahaasi lagu horumarinayo adeegyada caafimaadka bulshadu ay sidoo kale qayb ka yihiin mashaariicda xukuumaddiisa wadajir iyo waxqabad, laguna xoojinayo kaabayaasha waxtarka u leh bulshada gobolka Gabiley iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Intii wafdiga madaxweynaha Somaliland ay ku sugnaayeen Gabiley, waxa uu si rasmiya sidoo kale xadhigga uga jaray laba ceel biyood oo cusub, kuwaas oo soo saaraya biyo macaan islamarkaana ay ka faa'iidaysan doonaan shacabka magaalada Gabiley. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cirro waxa uu sidoo kale dhagax dhigay mashruuca ballaadhinta kaabayaasha biyaha, qodista ceelal cusub oo kale, isku xidhka ceelashaasi iyo mashruuca macaanaynta biyaha ee magaalada Gabiley. Haddii aynu eegno dhanka ciyaaraha iyo isboortiga oo ka mid a meelaha ay dhallinyarada gobolka Gabiley sida dhow isha ugu hayeen safarkan ugu dambeeyey ee madaxweynaha Somaliland uu ku marayey gobolka Gabiley, Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro waxa uu dhagax dhigay garoonka kubadda cagta ee magaaladaasi, kaasi oo noqon doona garoon casri ah oo lagu qabto ciyaaraha heer qaran iyo kuwa heer gobolba. Madaxweynaha oo hadal ka jeediyey munaasabadda dhagaxdhigga garoonka ayaa xusay in ciyaaruhu ay yihiin awood mideeya bulshada, kobciyo caafimaadka, dhiirigeliya kartida dhallinyarada, islamarkaana dhisa isdhexgalka iyo wadaniyadda ummadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidaa wasiirku sheegay, iyadoo xukuumaddu siinayso ihtimaam badan dhallinyarada, waa garoonkii lixaad ee muddadii koobnayd ee joogtay xukuumaddu ay hirgelinayso haddii la yidhaahdo. Waxaanu jecelnahay dhallinyaradu inay isboortiga siiso muhiimad gaar ah, balwadahana ka fogaato haddii la yidhaahdo. Muhiimadda loo samaynaya waxa weeye in ardaydu dhallinyaradu hesho meel ay ku ciyaarto. Ciyaaruhu caafimaadna waa ku jiraa, mararka qaarkoodna dee lacag badanna way ku jirtaa hadduu ciyaartooygu aada u shaqeeyo, oo wuxuu noqon karaa Orodyahan fiican, ciyaaryahan fiican oo dunida ka ciyaara ama ka orda. Marka dhallinyaradu taayay moogaanin haddii la yidhaahdo.
Qodobada kale ee la tilmaami karo ee intii wafdiga madaxweynaha Somaliland ay ku guda jireen safarka shaqo ee ay ku joogeen magaalada Gabiley ay hirgeliyeen waxaa ka mid ahaa dhagaxdhigga shan mashruuc oo horumarineed oo ay fulin doonto dowladda hoose ee magaalada Gabiley. Mashaariicdan uu madaxweynaha Somaliland sida rasmiga u dhagax dhigay ayaa kuwa si toosa u taabanaya nolosha shacabka reer Gabiley, kuwaas oo isugu jira horumarinta kaabayaasha bulshada, hagaajinta adeegyada asaasiga ah sida waddooyinka iyo kobcinta bilicda magaalada Gabiley. Madaxweyne Ciro ayaa dowladda hoose ee Gabiley ku bogaadiyey mashaariicda horumarineed ee deegaanka ay ka wadaan, isagoo sidoo kale booriyey in bulshada la gaadhsiiyo adeegyada ay xaqa u leeyihiin.
Waxaa farxad weyn noo ah inaan dhagax dhigno shan mashruuc oo ay dowladda hoose fulin doonto, sida wasiirka iyo maayarkuba sheegeen. Shantaa mashruuc isugu jira waddooyin, laydh iyo garoon kubadeed intaba. Waxaan ku bogaadinaynaa dowladda hoose ee magaalada Gabiley, gaar ahaan maayarka oo muddo kooban xilka hayey, oo haddana maanta suurto gashay in shan mashruuc oo wada socda hal mar la wada fuliyo. Waan ku hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay magaaladu intaa ka badanna way kaa sugaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.